Sama bixinta waddanka Soomaaliyeed, dowladdan qarriban, madaxweyne qarriban, ra'iisul wasaare qarriban, guddoomiye baarlamaan qarriban. Waddankan shalay meeshuu taagnaa ayuu haddana maanta taagan yahay. Shalay xisbigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid buu ahaay, maantana wuxuu noqday mid ka baxo. Asaga wuxuu shalay ka qaylinayo, dhahayo saan baa samaysan, saan baa samaysan, asaga maanta samaynayo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay kacaan, xaqooda dhaxsadaan. Soomaali waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowladda iskama laha madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Waxaa la leh Soomaali oo dhanaa isla leh.
Xildhibaan Canab, ma kula tahay in dalka doorasho qof iyo cod ah loo aadi doono, maadaama hadda bilooyin kooban ay ka harsan tahay doorashadu?
May, sababtoo tahay shacab la barakicinaayo, iskooladii oo ma taqaannaa la leeyahay xoog uga soo baxa oo cabdibilayaal la hor dhiganayo, shacab qoorta la qabanayo sidii qooley oo kaleeto. Marka uma malaynayo doorasho qof inay cod ka dhacaysa, sababtoo tahay markii shacabka la qiimeeyo, shacabka loo naxariista ay doorasho qof cod ka dhici kartaa. Laakiin shacab la barakicinaayo, maalinba tiim meeshay degnaayeen laga fiijisanaayo, dhulkii dowladda la gadanaayo, akawnka dowladda eesu ku dhaceynin, marka uma malaynayo doorasho qof inay cod iyo qof, cod iyo qof inay ka dhacaysa, qof iyo cod.
Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxaa ka socda qaadashada kaarka diiwaangelinta oo la sheegayo in dadka lagu caburiyo. Bal arrimahaasi xildhibaan ahaan maxaa idinkaga muuqda, maadaama aad tihiin xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya?
Kolley waxaan waa aniga middaa inay runtoo la caburinayo dadka, xoog looga soo bixinayo guryahooda oo xoog ku codaya la leeyahay. Midaasna mid u soconaysa u suurtagelaysa maaha. Annaga ka soo jeedna, annaga golihii shacabkii qayb ka mid baa diidan, xildhibaanada mucaaradkaan nahay. Waxa aan ka yeelayna oo Ilaahay unti ma laha, waa ka soo horjeednaa.
Waaya, marka talooyinka dowladda dhexe u jeedinaysa maxay yihiin?
Ummadda waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliya inay xaqooda dhacsadaan. Maalin madaxweynihii imaado inuusan madaxa ugu istaagin, waa inay ayagu istaagaan xaqooda, waa inay dhacsadaan. Waa waxa xun oo socda inay ma taqaannaa iska ilaaliyaan oo iska diidaan. Waa inay ogolaan karaan wax, waa inay wax diidi karaan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududaya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shaway dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.